Wiilasha boorka iska jafaano intay ee laamiyada iska fadhiisan lahaayeen oo
Ama masaajidka iska jiifa lahaa.
Horta waa la ogaaday, waxaa la dhahay ragga iyo dumarka, raggii way u nugul yihiin aldhaa soonkii.
Aad iyo aad.
Waxaa arkayaa lagu dhahay masaajid kastaba nin lee jiifo.
Waxaa la joogta walaashay Shukri Show oo ka mid ah ee wariyaasha Soomaaliyeed. Shukri, kusoo dhawow barnaamijka Maxay Qasataa Adduunka.
Waa mahadsantahay Xaawluul Cabdulla Cubeyd, waa ku dhowahay barnaamijka. Barnaamijka inta badan waa daawan jiray, waana barnaamij aada u xiiso badan. Waa ku faraxsanaa caawa inaa barnaamijka qayb ka ahaado.
Waayahay Shukri, Ramadaana lagu jiraa.
Aad iyo aad.
Bisha barakeysan ee Ramadaan gabdhaha aad ay u mashquul badan yihiin.
Aad iyo aad.
Jikadaa lagu daayo, waa ogtaa maahno. Marka barnaamij kale oon sameynaa jiro oo Ramadaan ku saabsan oo dadka qurbaha jooga, wariyaasha inta badan barnaamijyadeena kasoo muuqdo. Barnaamijyo kalena dadka runtii way daawan doonaan. Marka dadka qurbaha joogaan badanaa waxay dhahaan wiilasha afurka iyagaa diyaarsado.
Aad iyo aad.
Marka wiilkii sambuus aad duba aqoonin ama si kaloo iska farsameeyaa jirto.
Aad iyo aad.
Ka waran gabdhaha Soomaaliya marka la joogo, gabdhaha keliya diyaariyaan afurka, kariyaan saxuurta, alaab dhaqitaanka, howlahaas ka waran dumar ahaan?
Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak aan leeyahay, nabadii caafimaad Allah noogu dhameeyo insha Allah. Ramadaanka laga faa'iideystaan leeyahay. Waa bisha bilaha 11-ka bilood, bisha waxaa waaye ugu kheyrka badan waaye.
ugu qeyb
Horta tii alaab dhaqow ahayd waa noo fadhisaa. Marka cuntada laga soo tago, alaabta markaa dhaqeyno 90-ka taasaa ugu daran. Waxaa la sameynaa, waxaa soo kacay jikaa 6 saac gale, waxaa ka baxeysaa 11 saac bar. Sometimes xitaa waxay kugu gaari afurka, yacni dadkii afurka inta u diyaariso waxaa laga yaabaa adii biyo kulul leh inaad isku qabatidbo aan lagu soo xasuusanin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa wadankan nimankan jooga ayakana waxaa la baro shaqada ha qabsadaan sida qurbaha oo kaleento.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaaliya ayadana qurbo kalaa laga dhigaaba aaba qabaaba ani.
Hawsha.
Ayaga howl way kasaayaan, markay inta ka baxaan Kenya ugu dhow ee tagaan.
Waa isdabaraan.
Isdabarayaan. Soomaali marka la joogmo indhaha lagaa fiirinaa, anaga waa rafaadnay.
Saacadoo sooman jikaa gashay, sambuusaa diyaarisay, buraa diyaarisay, cashaa diyaarisay, wax walbaa diyaarisay, haddana suxuurtaa kuusii dheer, alaab dhaqitaanka kuusii dheer.
Aad iyo aad.
Taraawiixa aadaysaa, haddana taraawiix markaa ka imaado hawl kale iyo suxuur kariska iyo diyaariska runtii iyo Marka waxaa leedahay hal isgarabsado.
Cajiib waa. Hal isgarabsado wiilasha.
Boorka iska jafaan.
Waxaa Wiilasha boorka iska jafaano intay ee laamiyada iska fadhiisan lahaayeen oo
Ama masaajidka iska jiifa lahaa.
Horta waa la ogaaday, waxaa la dhahay ragga iyo dumarka, raggii way u nugul yihiin aldhaa soonkii.
Aad iyo aad.
Waxaa arkayaa lagu dhahay masaajid kastaba nin lee jiifo, halka gabadha ee jikada ku jirto.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la ogaaday inay raggii dumarka ay ka ad adag yihiin. Dumarka markii horeba dee way iska ad adkaayeen, haddana Ramadaanka marka la gaaro way kasii darantahay. Balse waxaan leeyahay anaka hoosha garabkana lagu siiyo.